Waa tahay akhyaarey, waxaa inoo bilaaban doona sheekadeenni jacayl ee taxanaha ahayd, qeybteedii sideedaad ee caqabado iyo kala fogaansho. Maalmo badan ayay Kaahin iyo Fardowsa ku jireen farxad iyo jacayl ay dadka magaalada oo dhan ka sheekeeyaan. Beertii Cagaari waxa ay noqotay astaanta kalgacalkooda, meel qof walba ku xusuusto qosol, geeraar iyo ubaxyo midabyo leh. Laakiin sida noloshu tahay, farxad kasta waxa ay leedahay imtixaan. Waxaa timid maalin ay wax kasta isbeddelaan. Subax Jimco ah oo cirka daruuro cawlan hareeyeen, Kaahin waxa uu helay wicitaan ka yimid shirkad uu muddo dheer shaqo ka codsanayay. Waxa ayna u sheegeen inuu u qalmo boos muhiim ah, balse waa inuu safar ku tago magaalo kale oo aad uga fog magaalada ay Fardowsa joogto. Markii uu la kulmay Fardowsa, wejigiisa waxaa hareeyay ama ka muuqday farxad iyo murugo isku dhafan. Kaahin: Fardowsa, riyo aan muddo hiigsanayay ayaa rumowday. Waxaan helay shaqo weyn, laakiin waa inaan safraa. Waqti dheer ayaan kaa maqnaan doonaa. Fardowsa way aamustay, iyadoo ilmo ka qubanayso, codkeeduna uu noqday mid gariiraya. Fardowsa waxa ay tidhi, "Mar kastoo aan maqlo safar, qalbigaygu wuu gariiraa. Laakiin safarkaagu haddii uu yahay mid riyadaada ah, waa inaan kugu dhiirrigeliyaa. Kaliya hal shuruud ayaan leeyahay ama rabaa: ha ilaawin beertaydii Cagaari." Kaahin si qiiro leh ayuu u qoslay, asagoo si naxariis leh u eegay wejigeeda. Kaahin waxa uu yidhi, "Ma hilmaami karo beertaas, waayo halkaas qalbigayga ayaan ku aasay." Subaxdii safarka Kaahin, Fardowsa waxa ay timid saldhigga laga raaco baabuurta si ay u sagoontido. Dabayl qabow ayaa socota, cirka daruuro madow ayaa hareeyay, waxaana u muuqataa sidii dunida oo dhan ay murugaysan tahay. Kaahin waxa uu qaatay boorsadiisa, waxa uuna u jeestay Fardowsa. Kaahin waxa uu yidhi, "Haddii aan kaa maqanahay ma aha inaan kaa tegay, waa inaan nolosheenna u dhisaa mustaqbal. Ha iloobin ubaxyadii beerta inaad waraabisid maalin walba ama maalin kasta." Fardowsa iyadoo hoos fiirinaysa, ilmaduna ka qubanayso ayaa waxa ay tidhi, "Waan waraabin doonaa, laakiin ma garanayo qalbigayga cidda waraabin doonta." Markaa ayay is eegeen, wayna is gacan qaadeen. Muddo dheer ayay aamusnaayeen, iyaga oo ilmo ka socoto. Markuu gaariga raacay Kaahin, Fardowsa waa ay istaagtay ilaa uu gaariga ka libdho, iyada oo ilmo ka qubanayso, dhulkuna uu la wareegayo. Maalmihii iyo bilihii ka dambeeyay, Fardowsa waxa ay noqotay qof murugaysan. Beertii Cagaari waxay u timaadaa si maalinle ah, balse ubaxyadii waxa ay noqdeen kuwo soo eegaya. Kaahin marmarka qaar ayuu soo diraa fariimo, haddana wuu aamusaa muddo dheer. Shaqada Kaahin waa mid mashquul ah, macaamil iyo safarro joogto ah ayuu ku jiraa. Taleefoonkii iyo fariimihii jacaylka si tartiib ah ayay u soo yaraadeen. Fardowsa buuggii yaraa ee fariimaha jacaylka ay ku qori jirtay ayay soo qabsatay, iyada oo iskula sheekaysanaysa, "Qalbigaygu wuxuu igula dagaalayaa fogaanta jacaylkayga. Ma garanayo cidda guulaysan doonta, qalbigayga mise waqtiga." Habeen fiid ah, iyadoo roob da'ayo, Kaahin waxa uu soo wacay Fardowsa. Codkiisu wuxuu ahaa mid daallan, laakiin uu jacayl ka buuxo. Kaahin waxa uu yidhi, "Fardowsa, waan kuu xiisay, habeen walba waan kaa fakaraa, laakiin noloshu waxa ay igu qasabtay inaan safar dheer galo oo aan kaa dheeraado." Fardowsa waxa ay tidhi, "Anigaba waan ku jeclahay Kaahinow, laakiin marmarka qaar waxaan ka cabsadaa inaan noqdo xusuus oo keliya ee aanan noqon qof aad nolosha ku aragto." Kaahin wuu aamusay, wuxuu dareemay culays, waayo run ahaantii noloshu waxa ay ka dhigtay mid ka jeedisa jacaylkiisii uu jeclaa. Waxaa bilowday bilowgii kala fogaanshaha, haddana rajadii may dhiman. Fardowsa waxa ay go'aansatay inaysan ka harin beerta waraabinteeda, iyadoo ku tiri ubaxyadii, "Wuxuu ii ballanqaaday inuu soo laaban doono, marka ubaxyadiinnu si aad mar kale u baxdaan, wuu soo laaban doonaa." Cirka ayaa bilaabay inuu iftiimo, roobkii wuu joogsaday, midabyo cusub ayaa ka soo baxay beerta, sida calaamad rajo ah ka muuqato. Waa tahay akhyaari, halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay sheekadeenna jacayl ee taxanaha ahayd.
Qaybteedii sideedaad ee caqabadiyo kala fogaansho. Waxaa inoo bilaaban doona qaybta sagaalaad ee dib u kulankii iyo rajo cusub, halkaas oo Kaahin dib u soo laaban doono, laakiin Fardowsa ay wajahayso su'aalo adag. Weli ma jeceshahay mise qalbigeedu wuu daalay? Waa tahay daawada, waa kaaga mahad celinayna haddii aad halkan nala soo gaartay. Adigana haddii aad haysid qiso jacayl, waad nala wadaagi kartaa, fariin ahaan baad noogu soo diri kartaa ama commentigaad noogu reebi kartaa. Waxaan usoo gudbin doonaa sida aad jeceshahay. Wixii dhiirigelinayna waa xaggiina, sida followda, like-ta iyo share-ta. Kor noo qaado, meesha naga qaado, gobo waa raaxe, Ilaahu gun ha naga dhigin.